Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale aan idinkaga soo gudbino telefishinka Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Soo jeediyaha barnaamijku waa anigoo Cabdiraxmaan Waaberya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona qiimeyn ku sameyn doona dekedaha Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Qatar ee soo gaaray Muqdisho yay la kulmeen? Barnaamijkaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aada ku daawan doontaan: gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimaha dhulalka la xiriira. Maxaa uu soo saaray maanta oo wareegta ah gudoomiyaha gobolka Banaadir? Kaga bogo barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya: xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu horyimaado golaha wakiilada Somaliland. Haddaba sababta xilligaani kusoo beegtay maxay tahay? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybba ka ah AMISOM oo ka hadashay xanibaadii dhowaan lagu rogay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilli uu doonayay inuu ka ambabaxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulamo ay wada qaateen xubno ka tirsan Midowda Africa iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maxay isla meel dhigeen oo ay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybba ka ah wasiirka boostada isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka hadlay arrimo la xiriira isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo waxyaabihii nagu soo kordho intaan barnaamijka Tixraaca Wararka aan ku guda jirno ayaad kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Waa hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, wafdi ka socday dowladda Qatar ayaa maanta Muqdisho soo gaaray. Wafdigani waxaa hogaaminayay mas-uul ka tirsan dowladda Qatar oo u qaabilsan arrimaha dekedaha, waxayna kulan xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliya ay kula qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xilligani dekedaha Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda uu yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursaddaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida, meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.
Qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnaay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo saaray xilligani wareegto ku aadan in gebi ahaanba lagu baabiiyey heshiisyadii lala galay.
Ganacsatada maalgashiga ku sameysay jardiinooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu ku shaaciyey in wixii xilligan ay ka dambeeya gebi ahaanba la joojiyey maalgashigii ganacsatada ay ku sameysteen goobaha jardiinooyinka oo ay dowladda leedahay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in muddo 30 maalmood gudahooda looga baahan yahay in alaabahooda ay kaga baxsadaan ganacsatada maalgashiga ku sameysatay jardiinooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Haddaba hadaladiisii waxaa ka mid ah:
Horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duulayno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arrintaas aan uga dhabayn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimadda aan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan. Laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka. Cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnaayey. Xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu horyimaado golaha wakiilada ee Somaliland.
Shirguddoonka, mudanayaasha, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ajanduhu sidan uu qoran yahay ma xuma. Golaha guurtidana dee odayaal baynu u barigii hore u badnaa, imika dhalinyara ku badanba. Anigu waxaan odhan lahaa maanta meel golaha tashuush soo galo ma joogno. Dagaalaa beri ka jira, Ceelafweyn baa ka jacaysa, Tukaraq baa dagaala ka jiraan. Haddana golihii guurtida maanta ajanda isku haysta wax la taaban karo oo wax macquula maaha. Midda labaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi golihii guurtida waa ka maarman, inaad maqlaysan mooyaane. Waxaan kaxaysanayaa cuqaal iyo waxaan kaxaysanayaa iyo wasiiraan kaxaysanaya. Waayo goluhu waa fadhiid markaa wey, maxaan uga daynayaa? Ha, madaxweyne goli waan ka maarmay buu yidhi. Run baa wanaagsan inaynu maanta issuegaynu ahaado, ma ahayn ajanda inuu ahaado ajandaha madaxweynaha oo golaheena aynu isqiimayno way ahayd. Midda labaad, anigu waxaan odhan lahaa golahu wuu soo shaqeeyey, wuu baxay, wuxuu baxay bari, waa labada qoloba way ku kalsoonaadeenoo waa la isku qaatay, waa la isku gacan salaad. Anigu ma awood baanu nahay, odayaal baanu nahay, aanu dadka ku fulino wixii annagu aanu soo jeedino. Goluhu uu qabtay qodobeeyey, xukuumaddaa laga raba, ciidanka iyadaa ka soo qaaday, xukuumaddaa laga raba inay fuliso, inay u kala qaado. Innaga waxaa laynaga rabaa dadka inaynu heshiisno, innaga laynaga rabaa ayaa laynaga rabaa. Kowdhe marka maanta waxa weeyaan golaha fadhiid buu madaxweynuhu ka dhigay. Anigu golaha anaa ugu yaraa, golaha anaa golaha ugu yaraa marka soo galay. Raggii waa baxay, raggii waxa weeyaan golahan inuu isagu maanta isqiimeeyahay, madaxweynaha in loo yeedhayahay, in la yidhahdo golihii fadhii baad ka dhigtay madaxweyne, sidaad u tiraad diinta iyo waxaynu u xil saareen diinta iyo nabadgelyada. Sababta ku keena waa maxay? Cuqaal de ha keena cuqaash aynu ka dareerne.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu ka hadlay Sababta uga qeybgeli waayey shir dhowaan kusoo gabagaboobay deegaano ka tirsan Somaliland oo ay lahaayeen beel ka mid ah beelaha Somaliland halkaasi dega. Isagoona shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayuu arrimahaasi kaga hadlay.
Si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey muxuu ahaa in badan hadilmiyey lagu noolnooday, si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, wakhtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmi la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankao dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen mada inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen sida keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaasumaa lagu gaari karaa. Wax lays khasbayaa ma jirto, laakiinse runta in la wada eegayo, danta la wada eego ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee meesha ku jirta. Marka aniga waxay ila tahay qof hadilmiye wanaagga iyo yuhuun ta hadilmiye waddanka doonaya, qodobadii lasoo hordhigay dadweynahoo dhan, dadka Somaliland o dhan baa hadilmiye loo soo jeediyey, dowladdu ka mid tahay. Waxay ila tahay inaanay hadilmiye muxuu ahaa dee danta ku jirto in la wada eego, si wanaagsanna hadilmiye laysaga fahmo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadilmiye muxuu ahaa faras biyo waa dulgeyn kartaa, laakiinse kuma khasbi kartid inuu biyaha cabo. Laakiinse farasku hadduu ooman yahay waxaad og tahay inuu cabayo biyahaas. Maanta Somaliland waxay u ooman tahay cadaalad, midnaan, midnimo iyo hadilmiye lahaansho la wada yeesho hadilmiye waddanka ayay u baahan tahay. Taasaanay u wada ooman tahay, nin xukunka haya iyo ninaan hayn baa u wada ooman tahay. Kolkaas aniga waxay ila tahay arrintaasi inay noqon doonto mid hadilmiye muxuu ahaa cid waloo doonaysa waddanka horumarkiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa horumarkiisa u baahan ay hadilmi doonaysaa inay hadilmiye aanay iska dhegatiri doonin arrintaas. Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye jirta beela hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayna, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wada xaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay dee qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dham inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmiye xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geeda ama waddanka hadilmiye muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.
AMISOM ayaa ka hadashay sababta xayiraada dhowaan loo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi xilli uu doonayay inuu gaaro waddankaasi Kenya oo xaalad caafimaad uu u aado, balse wadahadal kadib garoonka uu kasii ambabaxay islamarkaana uu gaaray waddankaasi Kenya, dibna ugu soo laabtay dhowaan.
Magaalada Muqdisho, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay xubno ka tirsan Midowga Afrika, isagoona kala hadlayay sababaha xilligan ay ka dambeysa in xayiraada ay ku soo rogaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Marka laga soo tago sharaxaadda AMISOM ay ka bixisay dhacdadii xayiraadda ee guddoomiyaha golaha aqalka sare, ma jirin jawaab rasmi ah iyo raaligelin ay ka bixiyeen xayiraadda lagu sameeyey 19-kii bishii Juun ee sanadkan guddoomiyaha aqalka sare, oo ay ciidamada AMISOM u diideen in uu ilaaladiisa la galo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa inta badan lagu eedeeyaa in mararka qaar is hor istaag ay ku sameyso xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa ka hadlay dhowaan shir jiraa'id Muqdisho ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdulle Cabud, oo sheegay in fadhiyada ugu soo horeeya looga hadli doono sababta hakadka ay u gelisay AMISOM guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Wasaaradda Boostada ee Isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimo ku saabsan isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. Shir jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay wasiirka Boostada ee Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Guudaan akhyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Soo jeedaha barnaamijka waxa uu ah anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradana waxa uu ah saaxiibkii Cabdi Maxamuud Yuusuf, soo saaraha barnaamijka waxa uu ah Xasan Kaahiye. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.